نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan dadka reer Burco ee halkan bacadka tuban ee dabaaldega 18-ka May soo baxay iyo ciidamada ku howlan, dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin hambalyaynayaa. Sidoo kale dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, munaasabadda 18-ka May darteed ee qarannimada Somaliland waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalka iyo dadkaba inuu hagaajiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, inta nabaddaana inoo sugo, inta shiqaaqadu ka jirtana inaga damiyo. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland dhammaantiin, haddaynu dowladnimo doonayno, saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Inaynu ilaalinno nabadda, baadi doonno, ku tacabno inta wax tabaysa, inta wax tabanaysa, inta waxa weeye maqan iyo inta joogtaba aynu ka hawlgallo, oo innagoo isku duuban ka hawlgallo, innagoo isku duuban ka hawlgallo sidii dalka nabadgelyadiisu u sugmi lahayd. Horumar inoo hagaagayaana ma jiro haddaan nabadgelyadu inoo hagaagin. Nabadgelyada dabadeed waa inaynu midaysannahay mar walba, dabadeed iyo horteedba waa inaynu midaysannahay, danteenna iyo qarannimada u midaysannahay. Waxaa muuqata inay shiqaaqooyin badani dalka ka jiraan oo ay ugu weyn tahay colaadda Laascaanood. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga damiyo, inteenna iskhilaafsan in Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, inta aynu bannaanka ka filayna inay ka timina waxaynu leenahay walaalayaal, nabad baa annagu aanu doonaynaa, nabadnimaannu annagu wax ku noqonnay, iminkana ku noqonaynaa. Idinkuna war halkiinna ku sugnaada oo degaankiinna iyo dalkiinna ku sugnaada, oo ciddii duulaana waxaanu leenahay duulaanka joojiya. Reer Somaliland oo xukuumadda ugu horraysan waxaan leeyahay hoos ha loo eego Laascaanood, qadiyaddeedu yaynaan ku koobnaanin cid baa soo duushay. Dadkeenna reer Laascaanood hadday yihiin ee ku sugan magaalada, garaadada hadday yihiin, hadday yihiin haweenka wadhan ee ku quban bacadyaalka ah ee qaxay, hadday yihiin kuwa dhaawacmay ee halka yaalla iyo kuwa dhaawacmay ee meelaha kale yaalla, dhammaantood xil baa inaga saaran. Mas-uuliyaddii qarankaynu u dhaarannay iyo qarannimadaynu doonaynaana Burco iyo Hargeysa ku koobnaan mayso. Halkan inaynu isu xafladayno oo isu hambalyayno oo keliya ku koobnaan mayso haddaynaan dareenka jira dhab isaga sheegin oo dhab u qaadan himladii ummaddu lahayd ee Somaliland u soo tacabtay ee 32-ka sannadood sugaysay, gaadhi mayno. Yididiilo lala fadhiisto yoolkaaga laguma gaadho. War waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu baadi doonno oo wixii ah ee dhibaatee taagan saynu u dabin lahayn, oo aynaan dafirin wax jira ee laakiinse saynu u dabin lahayn aynu falageed qabanno. Xaqiiqada lama dafire, waa la wajahaa. Xaqiiqa ahaan waynu qaybsannahay, waxaynu u baahannahay inaynu midowno. Xaqiiqa ahaan shiqaaqooyin baa jira, waxaynu u baahannahay inuu ka midowno. Waxyaalaha ina qaybinaya marka laga yimaado shiqaaqooyinka iyo colaadaha kale ee iyaguna u baahan in wax laga qabto, waxaa ka mid ah doorashooyinkii, nidaamkii doorashooyinka ee aynu ku heshiinnay ee heshiiskii bulsho ee dalkana ku dhisnaa, ee markii aynu leenahay dowladnimaynu ku dhaqaaqnay bulshadu ku heshiisay, wuxuu ku imanayaa innagoo ilaalinaa. Dastuurku waa heshiis bulsho, waxa uu qoraya innagoo ilaalinaa. Waxaan leenahay dhammaanteen aan isku duubnaanno. Ma aha canaan keliya idinka aanu idin leenahay, laakiinse waxaannu diyaar u nahay wax kasta oo darafkayaga mucaarad ahaan xil naga saaran yahay, wax kastaoo nalooga baahan yahay oo darafka xukuumadda ama dowladnimada nalooga baahan yahay, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanno, diyaar baanu inaynu gacan ka geysanno. Horena waanu sheegnay, iminkana waanu ku celinaynaa. Qarankaannu ka mid nahay, wuxuu baxo baannu baxnaa, wuxuu yahay baannu nahay, laakiinse waxaannu u xil saarannay qaranka wixii qaldan inaannu sheegno. Waxaannu leenahay ha dhibsannina wixii qaldan inaannu sheegno. Maantase maalinteedii maaha oo waana guud iyo hadal guudun baan ku koobsanayaa, tilmaanuunbay iga tahay. Waxaan leeyahay aan isugu duubnaana qarannimada, yoolka aan wada raadinno, keli keli kuma qaban karro ee aynu inagoo isku duuban raadinno.
Xaqaa'iqa jirana sidaynu uga howlgeli lahayn aan fologeed qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.